Wadanka dambiye way dhaceen, waa run. Haddana dhibkana haysto oo siiba gobolka Banaadir haysto waxa uu yahay dadkii ehelka u ahaa nidaamka cadaaladda. Booliisku wax kasta haduu soo qabto oo keeno, meesha uu geenayo waa garsoorka. Garsoorka ayagaa go-aan ka gaaray, way sii deynayaan ama go-aan ay ka sameynayaan. Boolisku way niyad jabayaan, waayo ninay juhd badan gelsheen ee qabteen ee keeneen oo haddana magaalada sii soconayo. Waayo, maxaa keenaya taas? Waxaa asal keenaya dadaan ehel u ahayn ayaa garsoorka la keenay. Dadaan gobolka aan ka naxayn, aan shaqo ku lahayn ayaa waxaa loo dhiibay cadaaladii. Sida ay tahay, qofka marka professionalkiisa la geeyo, isla xisaabtan. Qaanuunkan wuxuu qabaa, waxaa la yidhi taliyaha hogaanka ciidanka gelinaya ma aha nin wax aan dhalin, waa in caruur wiilal uu leeyahay uu ka naxo, ogaada dadkan uu leynayo inuu wiilashiisa qayb ay ka tahay. Laakiin nin uusan waxbana dhalin laguma aamin xataa ciidan, waayo wuxuu baabi'inayaa.
Naxariisba ma laha.
Naxariisba ma laha. Ani waxaan dhihi lahaa horta cadaaladda booliska wax kasta hadday sameeyaan, ay dadaalaan, ay samakaa baxshaan, ay wax walba ay sameeyaan, meesha
Garsoorkii la isugu imaan lahaa.
Garsoorka la isugu imaanaya hadduu cilad ka jiro. Hadda xabsiyadoo dhan wuu buuxaa, maxaabiis meel la geen kara male. Xabsiga dhex wuu buuxaa, saldhigyadaa lagu haynaya qaarkooda. Maxaa keenayo? Waxaa keenaya, waxaa la rabaa hal maalin cad ayaa xukuumaddii hore Farmaajo 21 garsoore shaqada laga racdeeyey.
Si fiican.
Garsoorna sidiis waa nin juhdi la gelshay, wax lasoo baray, intaas ka shaqeynaya, shaqooyinka waa professionalka ah. Ani waxaan ilahay horta in garsoorka cadaaladda in la hagaajiyo. Garsoorka hadduu mar hagaago, booliskana ay isla shaqeeyaan, isbedel xoogana imaanayo, isbedel isla xisaabtama imaanayo, dad dalka u naxaya iyo deegaanka u naxaya imaanayo. Aniga waxaan ilahay hagaag fiicana imaanayo, laakiin wax kasta la sameeyey meeshay ku dhammaanayo waa garsoorka, maxkamadii sare, xeer ilaalintii, meesha waxa la wada keenayo ayaga. Deegaankii dadka dalka u lahay oo dhibaatada guryaha la iska haystaa, amarka maxkamadda soo bixisay booliiska ma fulinayaan. Sababta markay fulinayaan Georgia la leeyahay, koo kalaa ka daba imaanaya, amar kale keer baa inay sameeyaan. Garsoorkiiba niyad u heeninbo intay geenayaan booliska. Ragnimo kasta hay lahaadaan, si kasta ha u wanaagsanaadaan, waxaa la rabaa keliya meesha maqan isku xirkii garsoorka. Garsoorkii golo adeeg ma jiro, garsoorka isla xisaabtan ma jiro, garsoorka meel ugu dacwoodaan ma laha. Ayaan dhacdaas madaxweynaha loo tago, waxaa la yidhi booliisku wax ma fuliyo. Booliisku waxay keeneen 10 warqadood, fuli jooji, fuli jooji. Madaxweyne xana haynaya, waxbaan fulinaa mise waxbaan joojinaa, waxbaan soo qabanayna niman oo burcad ah, nimankaa la sii dayna magaalada socdaa.
Dee taas marka waa In waxay tegaysaa indhaha laga laabto.
Dhibka jiro waa. Cadaalad waxaa weeyaan golihii adeeg garsoorka in la dhiso oo dad professional, aqoon-yahan oo ehel u eh garsoorka la keeno, ka naxay dadkii, ka naxay deegaankii. Maxkamadda hadda sare ee gobolka Banaadir keliya dacwo gashaa, Koonfur Galbeed dacwooyin ka yimaada inta lama keeno, maxkamad sare ay leedahay. Hirshabelle maxkamad sare ay leedahay, Galmudug sidoo kale, gobolada dhan maamul goboleedyadooda maxkamad dacwooyin ku dhamaada. Maxkamadii sare dalka waxaa leeyahay dalka inta keliya weeye. Intana dadkii ehelka iyo deegaanka way wada cabanayaan, way qeylinayaan, amni daro, cadaalad daro, mashaakil, problem. Maxaa sababay? Cadaalad daro. Haddii mar gole adeeg iyo garsoorkan dib u hejis lagu sameeyo, booliiskana way shaqeynayaan, moraalkooda wuu dhismayaa, niyadooda way dhismayaan, qofka lasoo qabto way farxayaan, shaqooyinka ay kusoo guuleysteen miro dhala u imaanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.